Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Suldaan Axmed Aw Cali Madle ayaa lagu qabtay deegaanka Bandaramaan oo ka mida degmada Faraweyne. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay badi salaadiinta, ugaasyada, boqorada iyo waxgaradka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo suldaankana si weyn halkaasi loogu caleema saaray. Dhammaanba xubnihii kasoo qayb galay ee ahaa bahda dhaqanka ayaa waxay halkaasi kasoo jeediyeen hadalla isugu jira duco iyo dardaaran ay u soo jeedinayaan suldaanka.
Baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dadka sharafta leh ka soo qayb galay ee meel kasta ismee suldaan leh, ee ugaas leh, ee boqor leh, ee cid kastaba leh.
Waxaynu isku ognahay, suldaan, wada shaqay fiican, wada shaqay fiican.
Axmed Aw Cali Axmed, Ilaahay idamkiina ururkaa qaaliga ah ee sharafta leh ducadiisa iyo karaamadiisaba inaan la raaciyo, Ilaahay idamkii.
Waxaan maanta caleemasaarkiisa umi Axmed Aw Cali Axmed Madle. Waxaan sidaa waxaan ku ducaynayaa xilkaa loo caleema saaray in Ilaahay ku asturo.
Suldaanku saddex buu ku sifaysan yahay. Suldaanku saddex Ilaahayna ogol yahay, dadkuna ogol yahay buu ku sifaysan yahay. Wuxuu ku sifaysan yahay inuu horta diin leeyahay, iimaan leeyahay, Qur'aan xaafidal qur'aan yahay.
Walaalkay Axmed waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa ha kuu fududay, Ilaahay ha kuu fududay, Ilaahay ha kuu sikhira ummadda, Ilaahay dadka hooyiya aabbaha kaaga dhigo.
Suldaan, waxaanu kugu nimid kalgacal iyo maamuus, kalgacal iyo maamuus baanu kugu nimid annaga.
Suldaan Axmed Aw Cali Axmed, waxaanu leenahay, suldaan, ku soo dhowow golaha salaadiinta Somaliland.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa suldaanka cusub, waxaanan ugu ducaynayaa Ilaahay idankiisa in Ilaahay xil weyn baa la saaray, in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Suldaanka dardaarankii iyo waanadii iyo waxusheegiiba waa la yidhi, aniguna intii hore un baan la qabaa.
Waxaannu leenahay marka hore caleemasaarka iyo xulistaa aa soo xusheen ee aa keenteen suldaan, horta waa idinla qaadanay. Marka hore waa bushaarey, ku bushaaraysta.
Markaa waxaannu suldaanka Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo suldaankii jira jooga ee samataliya ee tolkii isku jiida.
Caleemasaarayo suldaankeenna Suldaan Axmed Aw Cali Axmed Madle, insha Allaahu waxaad noqon doontaa salaadiinta ka shaqaysa nabadda iyo wanaagga dadka reer Somaliland, gaar ahaan deegaankaaga iyo bulshadaada iyo reerkaaga. Annaguna waxaanu kugu garab taag.
Suldaanka dee waxaanu halkan aynoo nimidun duca iyo dardaaran. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, ninka abtiguu u duceeyo qardhaas looma dhigo.
Iyo Suldaan Axmed Aw Cali Axmed oon leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa, xil culus baa lagu saaray, Ilaahay markaa ha kuu gargaaro, ha kula qabto.
Waxaan madasha ku soo dhowaynayaa Suldaan Axmed Aw Cali Madle oo aniga saaxiibkaya, marna walaalkaya.
Waynu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Aniga farxad gaara ii tahay, aniga farxad gaara ii tahay oo hawlo badan, hawlo badan ayuu ila qaban doonaa, insha Allaahu.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu caleema saaray Suldaan Axmed Aw Cali Madle, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay kuna dhiirigelisay sandalada maanta uu hoggaankeeda qabtay.
Halkan ka salaamaya, salaanta islaamka ugu salaamay ummadda bulshada Somaliland ee bari iyo galbeed iyo gooyaha iyo dhexdaba iskagu timid. Intaa kadib, xilka la egmaday waxaan leeyahay Ilaahay hay fududeeyo, Ilaahay hay sakhiro, idinkana kii Ilaahay ku anfaco Allaha idinka yeelo. Assalaamu calaykum waraxmat.